Ilaahay ayaa ku jecel haddii riyadan aad ku riyootay. Qofkii riyadan ku riyooda, culimmadu waxay dhahaan qofkaas Ilaahay waa uu jecel yahay, Ilaahayna waxa uu siinayaa darajo inaba aan caadi ahayn. Waxaana ay culimmada ay tilmaamaan mufasiriinta, riyadan waxay ka mid tahay riyooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo u waxyooda ama Ilaahay tusiyo addoonkiisa iyo addoontiisu Ilaahay jecel yahay. Haddaba anaa kuu fasiri doono biidni Illaahi albaari. Waxaad ogaataa in Ilaahay adiga ku jecel yahay. Ilaahay ha ku jeclaada haddaad muuqaalka noo loofka aad taabato. Ilaahay ha ku jeclaada haddii aad sheergarayso. Cimri dheer iyo caafimaad Rabbi ha ku siiyo haddaad kumatiga sala Allahu calay wasalam noogu soo qorto. Riyada ma ku riyootay adiga oo Maka joogo, adigoo Qur-aan akhrinayo, adigoo aadanka yeeraya dhegeysanayso oo kale ma ku riyootay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay oo riyadaas aragto, waxaad ogaataa in Ilaahay ku jecel yahay. Waa calaamaad min maxabat illaah. Ilaahay ku xamdinaq, Ilaahay u sujuud, waxa Ilaahayna amrayana aan wada qabano.